Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeena YouTube ee Ogaansom, iska soo noqod wanaagsan. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay Microsoft Access. Waxaana ku baran doonaa laba qodob oo kale ah: sida table loo design gareeyo, kadibna tableka aad soo design gareysay xog u gelin lahayd, iyo sidoo kaleeta waxaan baran doonaa sida table aad laba table ama saddex table wixii aad samaysatay sidii aad ugu dhexaysiin lahayd relationship ku xir laba table in laisku xiro. Kusoo dhawaada cashirkeeni maanta. Sidaa ujeedaanba, shaashada computerka ayaan joognaa. Right click aan siinaynaa, waxaan taabanaynaa new meeshay ku qoran tahay new. Markaan taabano kadib, waxaan kasoo dooranaynaa Microsoft Access. Kadib waa kasaa, waa noo soo koray. Waxaan qoraynaa school, waxaan qoraynaa school. School markaan qorno kadib, waxaan sameyneynaa enter aan leenahay, gudaha u galaynaa. Gudaha markaan u galno, waxaan tagnay table home aan tagnay. Kadib waxaan soo taabanay create. Create markaan taabanay, waxaan soo dooranay table design. Table design markaan soo dooranay, waxaan joognaa meeshii aan ku buuxin lahayn xogteena. Meeshaas waxaan ku qoraynaa ID. Meeshaas waxaan ku qoraynaa ID. ID markaan qornay kadib, waxaan qornay full name. Kadib waxaan dooranay short text, tel aan dooranay oo number ah. Sidoo kale waxaan dooranay fee oo ah micnihii dhinacan waxaan gelinay currency. Saad ujeedaanba, tablekeena designkiisa waan abuuranay. Markaan tableka designkiisa abuurano kadib, waxaan leenahay save. Save aan leenahay. Save markaan dhahno, saas ayuu noogu yaalaa. Waxaan gelinaynaa xogtii. Xogtii aan galinaynaa oo magacyadii ah. Magacyadii meeshaas ugu horeysa ID ku qoran tahay, automatic number aa noo dooran, si automatically asaa number inoogu qorayo. Qaybta labaad waxaa iigu qoran full name. Full name waxaan gelinaynaa magaca dhammaystiran. Qaybta labaad waxaa iigu qoran telephone oo kasoo gaabshay tel. Waxaan gelinaynaa telephone number. Qaybtan kale waxaa ku qoran fee. Qaybtan dambe waxaa inoo qoran photo, waa meesha sawirka lagu soo galsho. Markii aan xogtii aan gashano oo meeshaas xogtii aan ku xareysano, soo ujeedadba xogteeni oo dhammaystiran waan gashanay, marka laga reebo sawiraantii oo meeshaan ku rabnay ahayn. Marka waxaan sameynaynaa tablekan aan save garaysanaynaa. Kadib Control S aan leenahay. Markaan save garaysana, waxaan tegaynaa sidii loo sameyn lahaa relationship. Isla tablekan waxaan ku sameynaynaa copy. Saa ujeedid, tablekan students ku qoran tahay waxaan ku sameynaynaa relationship. Saa ujeedidba, waxaan ku copy ku sameynay tablekaas students ku qoran. Kadib waxaan tagaynaa dashboard tool, waxaan tagaynaa relationship. Saa ujeedidba, hadda tablekan hore xiriir uga dhexaysiinay. Xiriirkaas waan goynaynaa, xiriirka kala siinaynaa. Kadib delete aan taabanaynaa, yes. Marka haddan waxaan sameynaynaa sidii aan xiriir ku dhexaysiin lahayn labada table. Saa ujeedidba, banaanka imaanay, copygaas ama ii dooran ama midka students midkii raba aan dooraa. Kadib dashboard aan tagaya. Kadib waxaan taabanaynaa relationship. Relationship markaan taabto kadib, wuxuu ii soo qorayaa dashboardka ujeedid oo ah shaashadan. Shaashadan markuu qabto, sida ujeedid, wax xiriir ah kama dhexeeyo labadan table oo ujeedid bisaan falaarta kaaga muujiyay. Wax xiriir ah kama dhexeeyo oo xarig ah. Marka se xiriir ugu dhexeysay, waxaan sameynaa ID-gaas oo soo jiida, waxaan u geynaa ID-gaas kaleeto meesha ID ku qoran tahay oo qoraha korkiisa. Kadib waa ugeeya, ujeedaa create aan leeyahay. Create markaan dhahaa, saa ujeedidba, waxaa ka dhexeeya xiriir xarigaas ujeeda dhirirka badan meeshaan ujeedo igala dhegan yahay oo iga raacaya. Enter markaan laacno, ujeedaa sida ujeedid, plus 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 ay kusoo kordhay tablekan. Waxay muujinaysaa in table kasta uu xiriir leeyahay, uu kula dhegan yahay tablekan kaleeto.